Wax ka ogow 12 tallaabo oo taariikhi ah oo la qaaday 12-ka bilood ee Madaxweyne Farmaajo oo xafiiska joogo. Heshiiska socdaalka ee Soomaaliya iyo Kenya. Heshiiskan ayaa meesha ka saaray dhibaatadii dadka Soomaaliyeed ay ku qabeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Wajeer oo lagu sii baari jiray. Maamulka hawada. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa ku guulaysatay in maamulka hawada Soomaaliya loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho kadib muddo dheer oo laga maamulayay dalka Kenya. Soo deynta maxaabiista. Waalidiin badan ayaa nasiib u helay inay mar kale arkaan eheladooda oo muddo dheer ku xiraa xabsiyada wadamada Itoobiya iyo Indiya, iyagoo dowladda ku ammaanay tallaabada taariikhiga ah. Socdaalka nabadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa safarka nabadda oo qaatay 17 maalmood ku maray qaar ka mid ah gobolada dalka, iyadoo safarkaas uu muujiyey kalsoonida dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladda. Sharciga isgaarsiinta. Muddo dheer ayuu baarlamaanka hor yaallay sharcigan, ha yeeshee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadkii ugu horreeyey ku guulaysatay in sharcigani la ansixiyo. Musuq maasuqa. Musuq maasuqa oo ah dilaaga horumarka iyo dowladnimada ayay dowladdu aad ugu dadaashay in xididada loo siibo, iyadoo aad u sarreeyo dabagalka iyo isla xisaabtanka. Dhaqaalaha. Kobaca dhaqaalaha oo ah aas-aaska horumarka bulshada ayaa shaqo badan la geliyey, iyadoo la dhisay madasha wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka, kuwaas oo ka shaqaynaya kobcinta dhaqaalaha waddanka. Bixinta xuquuqda. Dhammaan shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ayaa si joogto ah xilligeeda u helay mushaaraadka iyo xuquuqda ay dowladda ku lahaayeen. Sugidda amniga. Samaynta ciidanka xasilinta iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda ayaa aasaas u noqday qorshaha sugidda amniga ee dalka. Tayada ciidanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa shaqo badan geliyey sidii loo tayayn lahaa ciidanka qalabka sida iyo sidii loogu dhiiragelin lahaa shaqada ay u hayaan waddanka. Gurmadka abaaraha. Qorshaha dowladda ee ahaa "Waan isku gurman karnaa" oo isku xiray dowladda iyo shacabka ayaa gurmad taariikhi ah u noqday in si deg dega loo caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay tan iyo burburkii markii ugu horreysay in garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde uu shaqeeyo xilli habeen ah.